Aduun baa lagaa hayaa uun in war ma reerkaynu iskugu tagnay aynu Oromo u soo kaxaysanay. Bal hadda adigu kilibyadaada dib u dhegeyso, bal adigu kilibyadaada dib u dhegeyso. Qofka ileen waxbaa laga duubaa dunida, waxbaa la duubaa imakee. Aduun baa lagaa hayaa war ma reerkaynu iskugu tagnay, aynu cid walba iskugu tagnay, aynu Garxajis aynu Oromo usoo kaxaysanay, aynu toddobadeena reer Shaxisxaaqa iskugu tagnay, aynu waxba ka qaadi kari weynay. Waadi ogtaybe. Soodgan adigu ii markhaati furayaba, soodgan adigu yidhaahda haddaan Garxajis inala dhalan dumarka iyo naagaaba waa laynaga qaadi lahaa. Sibaad haddana subaxii markaad soo toosto aad u tidhaahdaa adigoo anigay deydaya baabaan deydaya baaba baaba. Anigu ma reerahan habeenba mid caaya? Kuwaan caayaysay saaka waa kuwii Habara Waleed caayaysay uun. Way duubantay waxaad Habarawal ku tihi. Malaa isma dhegaysatide oo futadaadii afkaagu isma maqlaane, malaa isma dhegaysatide. Yaa Habarawal waxaad ku lahayd ayuunbaad kuwana ku lahayd uun, beritoolana Habarawal unbaad ku tidhaa. Daraato waxaad duuban kuwaad Arab ku lahayd, reerkiina waxaad ku lahayd soomaad maqlayn, waxaad Habarawal ku lahayd soomaad maqlayn, waxaad Habar Jeclo daraato ku lahayd soomaad maqlayn, waxaad doraato dhuraysa soo ismaad dhegaysanayn. Soo ninkii maad hayn doraato waxaan ogahay lahaa. Anu eeg horta mabda ma lihid, hadafna ma lihid. Anigu calankayga iyo dadkayga intaba Kulmiyaanu diidanaadii oo lahaa doorashada qabo. Halka dalka looga soo dhacayna waa doorasho la-aanta calacasta. Haddamay fahamtidi, haddamay fahamtid. Haddii la taabto adeerkaa la taabtana xaqa iyo runtuun baa la sheegaya, been lama sheegine. Hadda eeg, afar nin buu u yeedhay Maxamed Ibraahim Cigaal isagoo baadhaya waxay yihiin dadnimadooda iyo karaamadooda iyo raganimadooda. Midi Cabdilaahi Darawal buu ahaa, ama diida ama hadiidinow. Midna Ina Kaahin buu ahaa, ama diida ama hadiidinow. Midna wuxuu ahaa Muuse Biixi buu ahaa, midna Dhegaweynuu ahaa, midna Saleebaan Gaal buu ahaa. Ay hal nin baa diiday dagaalka sokeeye oo Maxamed Ibraahim Cigaal waa nin Ciise Muuse oo abtiya warya oo Maxamed Ciise reer baala warya, dadka mala ma kala taqaanidi. Dhegaweynena waa nin Maxamed Ciise warya, waa laba nin oo Ciise Muuse oo Habara wara. Dhegaweyne intuu kacay ayuu yidhi: "Maxaan laayaa? Maxaanse weeraraa? Yaadse ilaaday weerar?" Maxamed Ibraahim Cigaalo labada nin Habara wal waxay isku yidhahdeen tahay, "Yaad leedahay weerar nacalaa aabbaha?" Intuu yidhi, "Yaad leedahay?" Intuu Dhegaweyne dhiigguba ku kacay ayuu leeyahay, ayuu yidhi: "Yaad leedahay weerar?" Yay haayeen buu yidhi raggii Oodi Weyne iyo Cadaadlay galay in anigu geliyey buu yidhi iyo Xuseen Dheere. Saddex meelood marka laga dhiga Isaaqad sheegayso, saddex meelood marka laga dhiga Isaaqad sheegayso, wada unug yar bay ahaayeen buu yidhi. Raggaan geliyey saddex meelood marka Isaaq laga dhigo, raggan Cadaadlay ku dilay ee aan Ood Weyne ku dilay Garxajis bay ahaayeen buu yidhi. Ina Cigaal buu ku yidhi, adiga kuguma odhanaya Cabdilaahi Darawal, adiga iyo Muuse tona kuguma odhan. Dhegaweyne waa nool iyo waa Dhegaweyne dee, haddaad xaasidaysa iyo haddaan xaasidaynba. Ma raggan sidan ogahay ii ilaalin jiray ee sidan ogahay korneylka aan ugu ahaa ee sidan ogahay in meel walba igala soo baxay ayaad leedahay la dagaalan? Dhegaweyne taasuu ka baxay waarya, taariikhdayna ugu taallaa, taariikhda ayay ugu taallaa Dhegaweyne. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisa baa dhaafee. Eeg halka ninka qaadanaysa nin baad kaga tagtaa. Waryaha Cabdilaahi Darawal oonu isku jiidnahay oonu isku tigna ka nahay oo dee anigu sidaada been sheegi maaye, hadal layga duubanoo duubanoo iga daba yimaadana dooni maaye. Arabna sharaf iyo karaamiyo cisi buu iga mudan yahay, reerahana anigu ma caaye. 300 oo hablood oo ilmaabtinima halkan iga daawanayo Arabe oo Arab wuxuu iyo waxu gale iyo wuxuu godaba aqaan oo nimankaa Isaaqee sharafta iga mudan ay yihiin ayaa adigu sidaad u hadlaysa aan kuu sheegaya. Dhegaysa haddaba. Halkaad iiga faanaysa adigu eed aniga i leedahay xaggee joogteen? Waxaan joogay oo aan ahaa ina Gaaxnuugo, waxaan joogay oo aan ahaa kaad lahayd waryaaraheen, waryaaraheen, haddaan Garxaasiin naagahana waa laynaga qaadi lahaa, dalkana waa laynaga qaadi lahaa. Adigu cajaladaada dib u dhegeyso, adigu cajaladaada dib u dhegeyso.
Waxaan ahaa waryaaraheen, ma ninkaynu iskugu tagnay aynu halkaa dhaafi Burco dhaafin kari weyne iyo Hargeysa, inagoo macal Oromo wadana, inagoo xitaa Oromo wadana. Ya cajiraddaada dib u dhegeysa adugu. Anuu ku oran maayo Aramo dagaalamin, raggana ma xaqiro, mana aqaano dulmiga. Haddama fahanti saakana inaad tidhaahdo yaa halkuu Hagarwaafi ku dhintay, yaa in annagaa xoraynay. Cabdilaahi waa nooliyo, waa kana maqlaya, halkan uu ku jiraa laga yaabaa. War Cabdilaahi, tignikadii aanu ilaa iyo xeebta Jabuuti, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Oodi Weyne aanu ka qabsanaynay, ee iyadoo istaadhanoo Ciidagale, Ciidagale, Ciidagale wada hambasaa, Habar Yunis, Habar Yunis, Habar Yunis, Garxajis, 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 Garxajis la haysay, ee wada hambasaa ahayd, yaa ee baaldi waday, ee tiyaaradu baaldi waday, ee ay labadii ima geejira wadeen, ee Siciid Guuleed kaxaysanayey, ee Badhal Maantadii kaxaysanaysay, ee Muse Cabdillii kaxaysanayey, ee Waxartii Muse Cabdille kaxaysanayey, ee raggii wada kaxaysanayey, ee Shaarub kaxaysanayey, ee Habiil kaxaysanayey, ee Qaliilla kaxaysanayey, ee Amare kaxaysanayey, ee Oday Cali kaxaysanayey, ee wada ramta haysay, mahadiyad baad nagu siisa oo Arab baana siiyey. Rood soo weydii dee, malaadu sheekadumaad maqashay. Haddooda Cali Curi la hadal, rolada Cabdillaahi Darawal la hadal, dee korneyl buu haaye oo la hadal. Waxaad ku tidhahdaa ilawadiga saa loo daawanaye, aynu wada joognay, eenu kulini intaanu qabsanayna lama lihidi, miyaad nala lahayd baanu kulini labadan 150 ka gaadhay Garxajis baa nala idhaahay, nalamaan lahayna jiidayadaanu ka qabsanay, dee jiidayada ayaanu ka qabsanay. Adna wixii aad jiiddaada ka qabsatay miyaanu kugu qabsana? Kugumaanaan qabsana. Maanta dabeeta inaad intood dumar iyo carruur ka soo dhex hadasho aad tidhaahdo ani mujaahid baan ahay, yaa mujaahidka waxaad ku asturi lahayd hadalkaaga. Maalina Habar Awal caayaya, maalina Habar Jecla caayaya, maalina Garxajis caayaya, maalina Arab caayaya, intaasaad ku kaantarooli lahayd. Laakiin dadku waa dad wada dhashay, Arabna waa dadkayga iyo waanu naqaanaa. Rag nala joogay, rag dagaalamayo, dalkooda u dagaalamayna way ahaayeen, oo dood iyo deeq iyo diriir bale. Laakiin annagu sidaada odhan mayno xaggee joogteen iyo xaggee qabateen. Mahadiyad baad noo siisay annaga, mise Arab baa duca nagu siiyey, mise Abarawal baa duca nagu siisay, mise dowladdii Soomaaliya duca naga siisay? Ilaa 150 gaari baanu kaxaysanay oo wada hambasaa haye, oo baaldi Cumar Doolwade, oo waxartii Muuse Cabdalla wade, oo dhacligii Isxaaq wade, oo 12aad wadate. Yaa nagu siiyey hadiyadda? Ma Muuse hadiyad nagu siiyey? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey Dhega Weyne? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey Cabdilaahi Darawal iyo adeerka? Ma waxaa hadiyad nagu siiyey? Yaa hadiyadda nagu siiyey? Hadiyadda yaa nagu siiyey? Dee inamada cascas baa laga maqnaay markaynu dowladda la dagaalamaynay. Ma annagii baadna leedahay nimanka iyaga uu Siiraanya ugu yimi Qoor Caday, Qoor Caday ugu yimi maalintu inanka ina Amare laydhaa iyo Oday Cali ninka laydhaa iyo ninkii Qutub la odhan jiray iyo ninkii Dhadoon la odhan jiray. Haddaan xistihiin ood xaasidiin ood munaafiq ahayn, sideedda sarkaal uu bannaanka dhigay, uu Siiraanya uga soo duulay Dirdhaba, uu dabeetana in u geliyey, uu u geliyey biladda ee uu yidhi waa yaaraheen Ciidagale iyo Habar Yoonisow inaadeer waa Gool Caday, waa 12aad iyo saddexaad iyo Koodbuur. Waa nin maadarayaalo tignikada badh beri geeya buu yidhi. Waa Siiraanya wakaa nool imanka. Waa tignikada beri geeya buu yidhi. Hay hay, maalintaana yuu yimi, maalintaana waxay ahayd oo fareen iyo raggii lahaa, raggii Amare iyo lahaa, Oday Cali iyo Qutub iyo Adoon iyo Kayse Boqol iyo raggii nooca ahaa ee aad wada taqaanay, Arab oo dhami garanaye, uu garanayo Cabdilaahi Darawal oo Axmed Sala garanayo, raggii rag ahaa ee halkaa xabadda wada ridayeen. Ilaa annagu ka oran mayno intoonu meel soo fadhiisano Arab muu dagaalamin, ka oran mayno annagu. Arab waa dadka iyaga iyo sharaf bay naga mudan yihiin oo gobonimay naga mudan yihiin oo nasabnimay naga mudan yihiin. Sidaada ooyi mayne oo habeenna ooyi mayne, oran mayna in haddaan Garxajisina xorayn nagaha laynaga qaadi lahaa, haddaana Garxajis jirin nagaha laynaga qaadi lahaa. Habeenna sidaad Habara washo caydo wax caya maarag ummadda oo dhanna. Habeenba reer baad cuntaa, Arab baad cuntaa, habeen waxaad cuntaa Habar Awal, habeen haddana cajiladahaagu isma dhegaystaan. Mayfan adeer haddaba waxa weeye haddaba waxanaad ku hadlayseed kolba ku soo celcelinayso Malaa cid kula murmurintaad doonaysaa, annagu kula murmi mayne. Reer Arab la yidhaahna ku caayi mayno, reer Habar Awal la yidhaahna ku caayi mayno, reer Isaaq la yidhaahna ku caayi mayno, ummad Somalilandna ku caayi mayne. Bal adigee naagtaadu soo kala baxa. Marka adigee naagtaadu kala dhammaataan, dabeet annaga noo kaala. Ila waa adigan dumarkun is haysta uun caytamaya uun, heblaayo heblaayo. Qof layde muxuu qaban karaa? Habeen nin Habar Awal caaye, reer dhan oo sheekh leh oo shariif leh, way duuban tahay. Haye, way duuban tahay. Ninkii daaqada kugu soo galayna waan ahaa ee kuri war meesha waxaad u furatay inaad abtiyaashii caydo. Ninkii kaarida anigu ah, markhaatiyo maragna way leedo, way duuban tahay. Meelna intood soo taagtabaad oohinta ayaad ooyeysaa. Ma annagaa nalaynaysaan? Annagu ma waanu kulaynaynaa baanu ku nidhi. Waxaanu ku nidhi kaad ka markhaati furaysay adigu waa jare inoo yaalla baan ku nidhi, waa jare inoo yaalla. Jarahan inoo yaalla haddaba waa maxay? Jaraha inoo yaalla waxa weeye qofkii Somaliland ka hor yimaada waan iskugu tegaynaa. Dii anigu nin adkaysanaya baan ahaa, nin soo kala hadhayay baan ahaa wallaahi, oo adkaysanaya baan ahay dee anigu, oo aan dhaqaaqaynin hadday Turkiya isdilaan iyo hadday shisheeye isdilaanba. Halkan aad iga leedahay xageed ka dagaalantay? 5 sannadood buu dagaal igu socdeeyey oo Ogaadeen igu socdeeyey oo adigana hubka kusii dhex marayey, uu Baligubadle sii dhex marayey, uu Caraacari sii dhex marayey. Habeen miyaan kuu soo cawday? Waynu wada degnaa dhulka Isaa, reer Isaaqe. Habeen miyaan 84-kii kuu yimi markii Maxamed Mooge loo dagaalamayey? Habeen miyaan gurmad kuu soo dirsaday? Habeen miyaan kuu soo dirsaday? Hubka Hargeysa laga soo diro ee Ogaadeen loo dirayaabaa Balligubadlena mari jiray, waryaa, Caraacarayna mari jiray, wadda gumareedna mari jiray. Anigu miyaan inaadeenow habeen kuu caraaray bay kula tahay? Rabaso raggii aan ku aasayey ee Hawd ku dagaalamayey iyo kuwii aan ka soo qaadayey lixle la socday aan ka soo qaadayey baashii 72 baan rabaso ku aasayey. Ah, habeen ma idhi. Garxajisnimadu dee maaha wax dukaan laga iibsado, waa u dhalasho, waa reer dee Araboo kale baan Arab Sheekh Isxaaq oo kale aad ka tahay ayuu baan weli Garxajis Sheekh Isxaaq ahay. Markaa garxajisnimadu maaha wax la soo iibsadayo, wax TikTok lagu noqdo, wax maaha dee lagu noqdo rasiisi, waxa weeyaan dhalasho. Dhiiloodayay xalay miyaa dhegeyda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaa dhiraha laynay, ma dhulkaas booqday Cabdullah. Markaa calankan Somaliland anigu markaan huwanahay, waxaan huwanahay inamadaad wada garanayseed hebel iyo hebel u garanayso ee hambasyaasha qabsan jiray, ee markay hambasaa qabsaan hambasuu oran jiray cidagala cidagala cidagala, isagoo istaaranba cidagala cidagala cidagala, koodbuur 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 koodbuur, saddexaad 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 saddexaad, 12aad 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 12aad, sideedaad sideedaad, habaryuur sabaryuur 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 sabar. Baabuurtan anigu qabsan jiray noocaasi u istaarmi jiray jiidayda iyo deegaankayga. Anigu yaa hadduu gaari iga tago ceeb baanu aqaanay, ceeb may fahantay? Markuu guddoomiyaha SNMtu ii yimaadana ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee sharafta iyo karaamada iga mudan, Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu noo yimaadana wuxuu odhan jiray: "Waryaaraheen, miyaydaan niman Isaaqoo Islaam ahayn?" Saan odhan jirnay: "Maya, niman Isaaqoo Islaama baanu." Suludee tiknikada bari iyo galbeedba wax ka siiya, bari iyo galbeedba. Waa sax, waa sax daynan ka siiya, waa tolkaye, waa sax daynan ka siiya sax. Marka anigu halkan kaa odhan maayo Arab ma dagaalamin, kaana odhan maayo Habar Jeclo ma dagaalamin, oo intuba sharaf iyo karaamiyo xisiba iga mudan yihiin. Laakiin markaan anigu kuu sheegayo niyo Arabna anigu kuu caayi maayo, habla Arabna cayi igama gaadho, sulaadiinta Arabna cayi igama gaadho, mujaahidiinta Arabna cayi igama gaadhee. Adigu ba labada goor keebaad miyir qabtaa? Bal noo soo sheeg. Intaasoo keliya baanu kaa haynaa ood adigu isjiidhayso, intaasoo keliya baanu kaa haynaa ood adigu kalakaan ku hadlayso. Annagu mana ammaan baanu ku niri? Maxaad reerkiina waa ammaani weyday? Sawdiga adiguna ammaanayay ay meel walba noo taallo ee aad leedahay haddaan Garxajis jirin, yaa waryaareen, yaa walaahi oo bilaahi oo talahi inaanu dalka qabaneen. Maanaga ku niri noo dheh? Maanaga ku niri noo dheh? Ma lacag baanu ku siinaa? Ma noo dheh baanu ku niri annagu? Maya. Aduunbaa fiidkiina Arab caaya, casarkiina Habar Awal caaya, haddana ammaana, haddana Garxajis soo doonta, haddana Baabullaahi daydaya. Aniga waxaanaad iga daydaysana dee anigu ma garanaya saaxib.
Aniga haddaad soo doonato hawadu way casaan, laakiin anigu nin reer kuu caayaya oo Arab kuu caayaya, Axmed Sare kuu caayaya oo Reexaad kuu caayaya, dee anigu ma yihi saaxib. Mala ima taqaanidii ya haaf dhanbabay Arab aniga. Waa ninkii Tadhase beenta ka sheegayay baad ahayd. Tadhase oo kaa yar oo caruura oo kaa yar oo ku abtiya ayaad kula colowday heerku gaadhiyo bartu gaadho Waddani ka gaadhay. Dee qofku isagaa isa soo saara, adiguna waa adigaa reerihii ku dhex maydhanaya ee reerihii uun haysta ee rag dhintay uun hadal haya ee Hagarwaafiyo dhintay uun hadal haya. Annagoo Sancaani hadal hayna miyaad aragtay? Annagoo hadal hayna miyaad aragtay weli raggii Dayibgurey weli annagoo soo hadal qaran miyaad aragtay? Waanu u doodnaa Dayibgurey, waxaanu ku nidhahnaa ina Kaahin iyo Muuse Biixow dhulkii Dayibgurey carruurta agoontaa siiya baanu nidhahnaa annagu. Laakiin adaa nooga markhaatiya oo mujaahidiinta Arab baa nooga markhaatiya oo raggii Arab baa nooga markhaatiya. Waryaa, 250 gaari 91-kii inaan bartaa la maray. Haye, isku koodbuur baynu ahayn, waynu qaybsanay tiknikada. Adiguna intaad qaadatay waad garanaysaa, aniguna intan qaatay waad garanaysay. Haddamay fahanteen? Intaynu jiidaheenna ku soo qabsannay laguma xisaabtamayn. Intaynu caasimadda ugu nimi iyo tiknikadaynu markaynu dalka qabanay caasimadda ugu nimi, Kiin Dabeecaanu wada soconay. Nin la yidhaha Kiin Dabeeco Cabdi Barya, nin la yidhaha Mawliid Weylax baanu wada soconay. Warya, haddamay fahanteen? Haddamay fahanteen? Waataynu nin waliba wixii uu ku soo hagaagay uu dowladda ka qabsaday. Waryaa, aniga gaari waliba isagoo istaaran baan qabsanayo, darawalka iyo riduhu labaduba ay sidaa u yaallaan. Anigu maan qabsan gaari ninkii lahaa nooliye, mana qaado geel ninkii lahaa nooliye, mana qaado xoolo ninkii lahaa nooliye. Markaan doonaya ina wax qaado, ma garatay? Weligay qori maan qaado ninkii lahaa nooliyey. Miyaan waalanay? Weligay qori ninkii lahaa le uu sito nool dee ma anigu ma qaadan, ma qaadan dee nin nool wixiise ma qaato. Marka dilaan wixiise qaataa, sax may fahantay? Gaari raggii lahaa wataan anuu iskama kaxaysto ilaa aan ridahana dilo, in darawalkana dilo. Labadaba markan isduldhigaabaan dee istaadhaa. Ayasaan kula baaldiyow baarmee baaldi Cumar Dool, baaldi Cumar Doolow, kani kanaf garanu mayne malaa waa kii bahdiilade. Balgal waar balgal malaa kani waa kii bahdiilade suu galaa qiqiqiqiq saan ka dulboodnaa, saan hambasaa kale u tallownaa, saan istaadhnaa qiqiqiq saan waaryaanahe waar maya ku ilma geejiri malaa waa nooci Ciisahe. Waar bal Ciise Daawud baa afgaranaya. Qiqiqiq saan u dhiibnaa, saanu saaratuga qabanaa. Saan kuna war waxayaa garanaya talow. Saan kuna waa bal u dhiiba baha dhamasha, waa bal u dhiiba guuyoobaha malaa wadi garanaye. Waa bal hadda u dhiiba baanu nahnaa malaa ini Abakar Muuse wadi garanaya. War bal hadda eeg, malaa waa tii Muuse dhimbilke. Eeg, anagu baabuurtayada iyo tiknikayadada iyo waxaanu jiideeda ku qabsanay iyo yaa Cabdilaahi Darawal baa korneylba inoo ahaayo korneylada ku jiray. Dee orodoo warayso weydii, annaga hadiya habeen ba ilaalin jirnay. Orod weydii dee Cabdilaahi le waa ninkaanu maadeerka nahay. Haddaanu se in yar kuu sheegno aanu ku nidhi annagu siyaasigaasaanu la hadalnayo, waxaanu ku nidhi berigiina Cigaal wuu idinla hela, wuu idinla helay Maxamed Ibraahim Cigaal wuu idinla helayoo waa iska garan weydeen dee siyaasadda. Haye, wakaa dhega weynaba dee sharafta ku dhex jooga Hargeysa ee aan dagaalkii sikoye gelinay ina Cigaal ka diiday. Cabdillahi Darawalna ninkii yeelay unbu waa intaa inta la isku hayno, wax kale dee iskuma hayno, ma garata? Arabna cay igama geyo, culimaduna cay igama geydo, hablahooduna cay igama geeyaan, sulaadiintooduna cay igama geydo, hablaha Arabna cay igama geeyaan. Arabna dee anagu isma haysano, waxbana iskuma haysane. Anigu doorashaan doonayaa, kursi baan doonayaa dee. Haye, nimankaanu ilmaadeerkana ee kursiga un haystuun baan leeyahay. Waar doorkan waa isbeddel baa la doonayaa, isbeddelka dhiga doorkanna iska eega dee. Keligiin baa Maandeeq maalaya. Haddaad leedahay keligood ha maalaana ya oo anna waan ka daba murmaya. Labada Kulmiyaba waxbaad ka dhista, labada Kulmiyaba waad ahayd, ma garata? Ya labada Kulmiyaba waad ahayd hadda, ma garata? Bartii kaaga tegeenna waan garanayaa. Kulmiye hore iyo kii dambe labaduba halkii kaga tegeen beesha Arab anigu waan garanayaa. Haye, midna waa kii Dooxa markii Xasan Ciise Jaamac Cabdilaahi Darawalkan iminka boodboodaya ee qaylqaylinaya ee boodiboodaya ee aad leedahay mujaahidka taadayso. Yaa aniga mujaahidna loogama sheekeeye, bal kuwa ilaalin jiray isaga ka waran, kuwa kornaylka ahaa ka waran, kuwa ilaalin jiray ka waran.
Kuwa maalintuu Habaas Weyn gelayo ilaa uu soo maro aanu geli jirin. Ka waran? Aan iga warhaya Garxajisow, Habaas Weyn baan Arab gelinayaa, iga warhaya. Soo niman tolamay ahayn? War imisaanu kaa soo gaarnay iyadoo lagugu hoobtay? Imisaanu kaa soo gaarnay meel cidna uga xigin ood mataankayga ahayn? Aabbahaana calaa ku yaalle, miyaad mataankayga ahayn? Inta gooraynu kuu soo gurmanay ma garanaysa? Or haddaba ragga Arabee hagaagsan weydii, orod ragga Arabee gobtaa dee weydii, orod ragga markhaatiga fura dee weydii, orod dee sida ragga Arab u hadla dee warayso. Nagaa noo waraysan inama yaryar iyo carruur yaryara. Hay, ma meel aanu Arab ku kala maqnayn baa jirtay? Ma dagaal aanu ku kala maqnayn baaba jirtayba? Ma raggaad maanta?